Ka bax meesha.
Imaamka Australia wey, imaamka Australia.
Doodaydaa siyaan ba qaadanaya marka. Hadallo badan baa horta halkan ka dhacay. Anigu waxaan doonayaa inaan haddaba u gudbo waxa weeye
Dhammaantiin ii gala marka, macal Darwiish, Darwiish bay muud ha ii galo, Daahir adigana muud ii galo. Waxaan samaynayaa marka doodda waxaan ka dhiganaynaa dood aan
May, aan dhamaysto, aan dhamaysto. Idris, horta hadalkaan dhamaysto, jawaab baan bixin, hadalkaan dhamaysto inaan.
May, adigaan ku siinayaa, may adigaan ku siinaya, dhegeyso. Maadaama ay dad daawanayaan, bil Shacbaana lagu jiro, Ramadaanna uu soo geli rabo, taariikh iyo wax libin sheegasho ah baynu may ku wada qaadanaynaa, wax yacni aflagaada.
Laakiin habti waan u jawaabayaa tii ninka xagaha duugayaan u jawaabi doonaa Ciise, anu waana degayaa.
Haye, Darwiish qaado.
Nin kaloo dooda.
Darwiish qaado marka, Darwiish qaado, ku soco.
Waayahay. Arrintan haddaba waxa weeye qadiyadda meesha taalla, qadiyadda meesha taalla waxa weeye taa marka laga soo gudbo, horta hidku yaanu idin gaadhin. Marka la sheego qofka bini'aadanka ahi haddii uu ummad islaam baynu nahay, islaamnimadana waxaynu Ilaahay uu islaam inooga dhigay inaynu xaqa iyo baadilka sheegno, wixii xunna iska reebno, wixii wanaagsanna isfarno. Niman yahow, waa laga hadlayaa, wax walba waa laga hadlayaa oo xumaanahoo jira. Taa halkaa dhig. Nimankan aad ka hadlaysaa Fiqishini, nimanka Fiqishini ee halkan degan oo Dhulbahante la degan, war nimankaasi waa niman Dhulbahanta ah, waa niman waxa weeyaan Dhulbahanta la dhaqmay, la dhashay, wiil iyo abtigii, wiil iyo habaryartii, wiil iyo sodogii, wiil iyo seedigii weeyi. Cidna wax ugama baahna. Waa rag Soomaaliyeed, waa rag Hawiya, waa rag Habargidir oo nala degan, waanu ognahay, cidina ma dafirsana, laakiin dhab libaax bay ku fadhiyaan. Cidna ha uga warwarina taa. Dhulbahantay raggaasi la joogaan, Dhulbahantay la nool yihiin, Dhulbahantay la dhiigiyo waxa weeye dhalinyabay yihiin oo la dheecaan yihiin. Rag Hawiyana wax uga baahan maaha, rag Habargidirna wax uga baahan maaha, rag Cayrna wax uga baahan maaha. Waa niman laandheerayaal oo isku filan, waa niman Dhulbahantoo Ilaahay ka dhigay birlabka ummadda Soomaaliyeed, oo waxa weeye halkaa calanka u ifa, oo waxa weeye aad arkaysaan, waa nimankaa la joogay ku dhex nool. Niman cidna wax uga baahan maaha. Odhanna mayno Habar Gidiray usoo hiiliya iyo Cayra usoo hiili iyo Sacado usoo hiili iyo Saleebaana usoo hiili, midna ma lihin. Waa rag laandheerayaala waxaa Ilaahay ka koriyey, waase walaalahood raggaas, waana og yihiin, iyaguna waa og yihiin. Waayahay, tan baan aanu gudbo tan kale. Waxa weeye qadiyadan laysku hayo, qadiyadan laysku hayo ee waxa weeye Somaliland iyo ay isku hayaan nimanka SSC reer Khaatumo. Qadiyadaasi waa qadiyad nin waliba uu isagu tiisa ku meel maro. Somaliland annagu waxaanu isku haynaa waxa weeye, war ummaddaas Soomaaliyeed lama kala googoyn karo, war ummaddaas Soomaaliyeed ma qaybsanto, war ummaddaas Soomaaliyeed xuduuda looma kala samayn karo, war ummaddaas Soomaaliyeed calan iyo waxa weeye hal wadan iyo waxa weeye waa dad Ilaahay mandaqada ku wada abuuray. Xuduudahan Ingiriis iyo Ruush iyo Amerika iyo Yuhuudi war waxaa horeaanu u diidnay. Soomaaliya 1960kii bay xornimada qaadatay. Xornimada iyo calankana ninka u halgamaya, usoo dagaalamaya, usoo dhiidhiya, dhiigga usoo shubay waa aniga. Qof kastoo Soomaaliya waa intuu ka geystay, anigu nina uma diidayo, laakiin ninku tiisa inuu sheegtaa wanaagsan. Anigu taydu iyadoo baraxla bay meel walba ku taallaa, manhajyaday ku taallaa, waxa weeye waxay taallaa, maxaan ku idhahdaayey, jaamacadaha adduunka, Oxford iyo waxaa lagu bartaa, waxa weeye California oo dadkaa lagu baraa, manhajyada ka baxay ka mid tahay. Wax cidina qarin karto maaha. Taariikh gacan ku samayso maanta la wadaana waxba sheegi mayso. 15 minute bay kusoo afgo'aysaa, 15 minute bay kusoo afgo'aysaa. Waynu iskanaanaa lambarada la kala leeyahay, waynu iskanaanaa. 15 daqiiqa kusoo afgo'aysaa.
Soo qabanaya uga.
Qarankii 32da sane aad ku taamayseen, aad lahaydeen qaran baanu nahay, Soomaali nooma imaan karto, kani waxbuu wadaaye naga celi, hebelaayo halkanay ka timi, Mrs Wall qarankay duulaan ku tahay ee celi, waxa weeye maxaan ku dhahdaa, kani waa Hawiye celi, kuwa doomaha wata celiya. Wixii 30 minute baanu kusoo afjarnay, xuud baa laqay wixii been iyo balaayo faata. Annagaa waxaa soo afjarnay, mana shaqeeyaan. Waxaanu u kacnaana Dhulbahantuu waa balaaye wixii lagu sallido waa sida waxa weeye waa wixii fartii dheeraataa loo diraa. Ingiriis baa kusoo duulay qaaradan Africa, Geeska Afrika.
Hadda Idris Ninka anaga aamus waayay, bas adag ka soconaya Idris waa yaab way.
2 daqiiqa u dhiman, 35-tuu ka baxayaa, laba u dhiman. Haye, ku soco.
War bal hadalka aan dhamaysto. Nin
Maya, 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 Darwiishow, nin kalaan kuu soo qaban doonaa oo Daarooda labada daqiiqana aniga ii badaa laandheeranimo.
Iga bax, iga bax, ida, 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 hadalka ida, hadalka ida, inaad aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Laba.
Idris, hadalka aan dhamaysto inaad 2 daqiiqo iyo waxaa dadka umaad qabanayne. Niyow, annagu waxa weeye wax aanu ta aanu annagu qorno uu baa socota. Doofaarkan godoofaarkan aad ku jirtana wiilka ku geliyey waa aniga, haddana ninka kaa saaraya waa aniga, kaareeraha kaaga fadhiyaana waa aniga. Adigoo Habar Jecla ah oo taagan waxa weeye Basanbuur Sheekh Isxaaq ama sam maxaan ku dhahdaayey Cimraan Sheekh Isxaaq baad wiil 200 oo waxa weeye 200 oo oday ka soo degay Daarood oo Dhulbahante taagan saa uga calaacalaysaa. Nimankan aad ka hadlaysaa waa niman wada dhashay, Warsangeli, Majeerteen, maxaan ku idhahdaaye Dashishi, waa ilmo Harti. Waxaanaad ka cabaadaysaa ee saan kaaga qaylaalsiinaya waa kuwii ila dhashay. Adiguna waxaad taagan tahay ina Sheekh Isxaaq, ina Sheekh Isxaaq baa taagan tahay. 200 oo jeer Dhulbahantaan aad ka cabaadaysa ka calaacalayso, Arab baa awowow ah, Arab baa awowow ah wiilka aad ka cabaadaysa ka calaac. Saasaa Ingiriis iyo Ruushia, Ameerika iyo Yuhuudna uga calaacali jireen. Haddaba anna aniga waan kaa adkaa daayi nabadkay. Wuxuu yidhi haddaad mooddaa Ingiriisda inuu geeshku idin laayay, anigaa gantaalaha lahaa guuxa kululaa ee gadaal baydin eegine raggaad garan lahaydeen. Wiil yar baa 15 daqiiqe kaaga hufay magaalada dhanba gebigeedaba. Dhulbahante iyo Haarti kale iyo ba iska halkaa iska dhig. 15 daqiiqa lagu soo afjaray wixii qarankii aad 30-ka sano dhoobdhoobaysay. Saasaa abidi oo wallaahi aad noogu biyo cabaysaa.
Waa dhammaa.
Waana kala adkeen weligeen.
Alla yacizak, alla yacizak.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maya, maya, aniga waxaan ka jawaabayaa ninka hadalka gabka halkaas ku yara ka jawaabaya.
Okay, Daahir baa iska.
Marka Idrisow, waxaan kuu sheegayaa caawa ka maskiinka maskiinku dhalay Kurdiga ah ee magaaladiisii Laascaano u ooyaya ee le 16 saa la gumaysanayay ayaad caawa nagu qasbaysaa inuu agteeda ka yidhaahdo faqashin oo Dhulbaante. Faqashini xagee Dhulbaante ka noqdeen? Bal wax uu ku hadlaya maskiinka maskiinku dhalay dhegeysta. Ragga laandheerayaasha ee xabadooda gobolka ku joogo ee loo yaab Dhulbaanta intay ku dhigeen ee ilaa qararaha wiyo tuban ya yuu wuxuu ku leeyahay nimanka halkaan bay joogaan. Bal isaga maxaa ka galay ninkaan maskiinka lugtaa ku taagnay ee isaga waa dhibanba? Wuxuu ka sheekaynayaa midnimo iyo Soomaali kala go'i may. Asaga maxaa uga gooyaa? Maanta wasiir ku mal dowladda Soomaaliya, maanta taliyo ciidan ma leh, ra'iisul wasaare ma leh, ba ma aha, ta ma aha, meeshuu joogo cidna ma aqoonsana. Waa nin 30 iyo dhowr sannadood ka dagaalo sokeeyey. Maanta magaaladii taariikhiga ahayd ee uu deganaa ee lagu yaqiinay waa xoreynaya oo xoreynteedii waa nin noo soo sawiraya Jaamac Siyaataangiisug laga qabsadaa meesha soo saaran. War dadkaale way miclabeelayaan markay sheekaynayaan, maalin kasta way sii miclabeelayaan. Dadka maanta faqashin oo Dhulbahantan dhahaya ayay dhegaysanaya dadka Soomaaliyeed. Reerkaan goray faanka joojinayaan. War innagaa powerfulkii ah dadkii lahaa dhegeyso. Marka xorriyadda la keenayana Isaaq iyo Hawiyaa keenay xorriyaddan oo Qaramada tegay, waqooyi koonfur kala keenay. Markii la midoobayna Garaad Jaamac waa taw la yidhi laayaa garaad markuu diiday midnimada Soomaaliyeed. Adiga maanta midnimada qasbi maysa, annagaa fasaxayna did doona Isaaq oo lahayna adar jamhuuriyad baa tiina sida Ciise jamhuuriyad jamhuuriyad ahaada. Yaa diidi kara Daarooda? Ma qof Daarooda ha nool wax diidi kara? Maxaa beent meelaha u dhow sida wadaan been iyo faan? War faanka waa laydinku nacee, shaxda bedela oo wax la imaada caadi ah oo raganimo ah. Ma nin maanta dhulkiisii lagu haysto oo magaaladiisii ka ooyaya ayaa Soomaali wuxuu qaban kara midnimo? Midnimadaa qaban karta maxay yihiin maantaasoo ogle? Maxaa anta goor waa miswal wax laga celiyey? War wiilasha ogaadeen ma sheegin kuwa Boosaaso laga xirxiraya Garowe? Soo niman Daarooda ma ahayn? War kuwii Dubaysi Warsangeli maysa ahayn kuwa qaxaya? War dad Soomaali maysa ahayn shalay Raxan Weyn waxa Laascana ka gurayseen? Haddaa Soomaali wax ka taqaanaan, dad masaakiin oo carruur iyo haween aan waxba galabsan soomahan waxa sharka gurayseen Laascaanood, yaa idin qasbayey? Markaa dad qof dad danyar ahoo maskiin oo gararata oo waxay ku baxaan haysan aad guryahooda ka saaraysa in guryihii ka saarayo daafiic lagu garaacayo, soo dhaxalkeeda ma noqon. War Ilaahayna ka baqdaana fiican. Daaradnimaad maalin kastoo dhimataan. Maantana waa kaa masaakiin taliyihii booliiska Soomaalida ugu dambeeyey Xijaar waa laga qaaday xilka, nin abeesbuul baa lagu bedelay. Halkaasaad maraysaan maanta. Waalidan iyo degdegan iyo siyaasad xumadan iyo dhaqan xumadan iyo faankan joojiya. Tan kale waxaa weeye, wiil waa abtigii, wiil waa abtigii.
Iminka laba dhaqanoo xun oo Dhulbahantaha lagu aqoon baad la soo baxdeen. Waxa halka ka cayaysa waa reer Sheekh Isaaq maanta oo dhan. Adiguna Faadimo Timacdo gabar reer Sheekh Isaaq oo Arabaa ku dhashay. Waxaa la yidhi ilmuhu hadday edab lahayn abootada iyo irjabshaan. Inaadan edab lahayn oo dhaqan lahayn ooda xidid iyo xigaale aqoon ooda waxba xiriirin oo dhaqan xun tahay oo qof waalan oo xaarkiisa u luwata inuu garaaco. Waxaa ka mid ah deebaad adiga oo ay ku dhashay Faadumo Timacdo gabar Arab oo reer Sheekh Isaaqa aad maanta abtiyada u caayi kartaa. Muwaadan dhaqan xiirinayn, muwaadan qof nasaba ahayn. Ninka gabadha kaa qabana lama caayo, ninka gabadha kaa qabo lama caayo, gabadha ninka sheena kaa qabo lama caayo, abtiyadaa lama caayo. Dee waxaad markaa dhihi doontiin ninkii dee gabar hadduu gabar guursado Dhulbahanto ah, ya hadduu nin Dhulbahanta ah gabadh laga guursado, dee waxaa cad berito in ninkaasi ilmaha u dhasho ayna caayi doonaan. Marka haddaad wax dilaysaan waa dan iyo xeelkeed, waa raganimo, waa gobonimo. War waxyaabahan kelmadaha caydhaad abtiyadii ku caayaysiin say ogaadeen hadda u xishoodaan uga xishoodaan. Haddaad dhaqan leedihiin wey, haddaad dhaqan lahaynna dee iska caytama. Midda kale, meesha bil Ramadaan baa la soo gala, Shacbaan baan ku jirnaa. Halkaa raggu waxa kale siyaasadaano si raganimada u kaftama oo waxyaabaha dhaqan xumada iyo cayda iyo khuraafaadkii wixii aan kusoo horjeednay.
Waayahay
Salaam.
Waayahay, Bismillah, waa mahadsan tahay.
Waa ka bax.
Horta ninkan waan u jawaabayaa.
Cabdullaahi baan rabaa inuu soo fuulay iyo Big Show iyo haddii qof uu u degi kara.
Cabdullaahi iyo Big Show ma aha, anaa kuu sheegi doona ninka booskayga qaadanayo. Abti, waa baashu, waa la Soomaali. Haddaa Habargidir baa sheekeysanaysay hadda, laakiin Soomaali baa lagu saaran yahay sida caadiga ah. Waanu idinku ixtiraamnay haddaaya, haddana choiceka innagaa iskale.
Sax sax.
Waayahay, waxaan ka jawaabayaa arrintii ninka ugu qorayd warka hoo ee ahayd Daarood waxba nooma sheegi karee, cayr ha soo hadlo iyo Faqashini. Update ma tihid niyow. Isimadii Faqashini baa Xamar jooga oo lagu soo dhawaynayaa, walaaladoodna garab uga baahan, wayna hadleen, ayagaa hadlay oo kuu yeertay. Haddaan ku leeyahay niyow, haddii isin intuu tago talkii u tago keligii soo laabtana ceeb weeye. Taasi waa Daahiro,
Boqolka daarooda tahay.
Abdi Daahiro, Abdi Daahiro, ii
Sakari, boqolka daarooda tahay. Faqashini waa Dhulbahante, xaalka bixi, raaligelina ka bixi. Faqashini waa Dhulbahante, xaalka bixi, raaligelina ka bixi.
Bal waayahay, muudgal, Bal muudgal waayahay abti, muudgal haye, muudgal abti, haye, muudgal abti. Taasi taasaa ogaanaysaa inaadeer annagu idinma lihin.
Kool baa soo
Sakariya laguma maqlo. Waxaan u malaynayaa kool baa soo galay Sakariye.
Ha.
Waa marka xaqiiqda laga hadlo.
Buluumeeg baa saaran, buluumeeg aan soo qabo mardhow.
Waa jooga, waa jooga.
Hadduu nin majaajada soo qabto soo qaban waa buluumeeg aan soo qabanaya naga daanaa.
Xaq baa Xaq baa u leeyahay. Bal u kaadi waaye Daahir oo abti aad baa u dhex ordaysaa waayadan waa.
Daahiro, mudigal, mudigal.
Waxa weeyaan taasi taasaa kaa leeyahay. Midna Daahir baan uga jawaabayaayo, qaniiska Australia jooga yuu yahay waa Daahir oo tiri blue makeup bay ilma adeer yihiin oo sejiri isku sameeyo, dumar isu ekeeyey. Haddaa kaaga qaadato kaanaga waa qaadanaynaa. Taasi adiguna taasaa kaa leeyahay. Wiilkii abti may, wallahi ima gaarin dee, may laba qaniis wey, waa wada naxladaynaa ama waa la kala qaadanayaa, waa sida cadaaladdaa weeye.
Waa sax, waa laba qaniis, dhacdo ku dhacdo, waa laba qaniis, haa, waa sax.
Laandheera dhalay, laandheera, laandheera dhalay, horaa loo soconayaa. Midda ah Ciisaan usoo laabanayaayo. Wixii kale badnaa hadal badanba ma qabo. Ciise waxaa tidhi ninka lugaha duugaya yuu yahay waniyo waa Ajuuraan iyo garamgaramkaasi. Adigu 12-ka nin ee Hargeysa isku fuushay ee BBC da taagan, ma Habar Jeclaa, ma Habar Yoonisbaa, ma Habar Awalbaa? Baltaa iiga jawaab. Hal nin baa rabtaa inaad reer ku cayso adoo ilaa kuwaagii operation-ka galay ay TikTok joogaan, 12-ka nin, 12-ka nin.
Halkan iyo yahay geesinimo muuja, halkan iyo yahay.
Iigaadi abti, iigaadi waayahay. Ninkan aad tiri ee Australia joogaa iyo xagaa la duugayaa, 12 nin oo waan isfuulnay laho, ado ninka keliya ee qaniiskiisa uurka yeeshaa tahay ee Ciisow. Taariikhdii dambe tii hore markaynu ka hadalnana waad ogeyd Gar Adag wixii lagugu dhigay, tafadhiig bagrajibiskaagii baa yaalla. Neecaawda lagan baa ka timid nimankii Xabuusheed, nasabkoodu inuu naaqus yahay nuunka lagu sheeg. Nuux iyo Biciido, adigu hadda Biciidaa tahay. Nuux iyo Biciida haddii naaga laga yeelay oo dabada loo nuuriyo oo lagaga niibaayo inay naarta wada gelayaan, nacla abugoy nin walbow habrahan ka carar, waa walad nijaaseede. Adeer, nijaasta gurigaaga taallo, Darwiish, Darwiish dhalay oo xalaal ah oo taariikhdiisii hore fiiri. Hadda Dhulbahanta haddii lagu yidhaha halgan baa kugu soo dhacaya.
Shalay ninkii ma garanaysaa aad ka cabaadaysay asaga weeye. Ninka shalay magta sagaarada kaa qaadayana asaga weeye. Laba wiil oo Naaleeye Axmedaa shalay kugu kibraysay, Cali Duulaniya Af Xakama, inaadeer oo lahayd isku haysatay ayaga addoonkayga ii daaya, aniga ii daa, anaa kufsanaya, aniga ii daa. Ninka keliya ee magaalo xaalmarinta loo siiyey baa tahay niyo marka futada loo qooyey. Adigu ma hadli karaysid adoo Dir Waqooyi saaran baad ogeyd ka shaale guuta 17 Dhulbahanto ninta rixin baa kugu kufsaday. Maantana ayagii baa ku hor jooga inaadan waxa aad ka cabaadayso eed lafaha la guranayso ee adduunya aakhiraba ku seejiyey. Daraawiishta Daraawiishtu dhashay weeye niyo haddaad tagto Ingiriiska Daraawiish baad ku arkaysaa.
War faqashini marka lagaa qaado faqashini
Faqashini baa gelaya, waa gelaya Daahirow, faqashini waa gelaya.
Waa la dagaalamaya caawa.
Daahirow, wallaahi Daahirow, faqashini waa gelaya, muud gala.
Daaro ha dhameeyo, ha dhameeyo, u daa, u daa.
Anigaa hadda kule Anigaa hadda kule, anigaa hadda kule, muud iga gala. Faqashini waa Dhulbahanta, Dhulbahantana waa faqashini. Waa wiil iyo abtigii, wiil iyo ila adeerkii, wiil iyo inaabtigii, wiil iyo sodogii.
Dagaalkaasaa cilaamisay ayaa socon doona, dagaalkaasaa socon doona, la soco.
Waa dad Maya. Inaadeer idhegayso dee.
Dagaalkaasaa iclaamisay.
Hadda Daahirow muudgal maanta Dir Waqooyi iyo Urur Samaale iyo Guruf Gaaruf, adigu ama Qadaadweyn isugu yeere ama Jareer isugu yeere, niyahow Harti baa ka dhaansanaya. Wiil Hartiya ama Elman Cali ama waxaad igu soo bedelaysaa ninka la yidhahdo Cumar MJ. Hoos baan u degayaa.
Waa wada degaynaa, waa wada degaynaa, waa wada degaynaa, ha degin, hal maraa wada degaynaa.
Aad baana idin salaamayaa.
Gentleman aan kaa yar horeeyo.
Blue make up baad igu soo bedelaysa ama Cilmi ama blue make up ama Cilmi.
Horta aan soo gebagabeeyo, horta aan idinka horeeyo, raalli ahaada.
Anaa gabagabeynaa, anaa iskale, anaa iskale, hal mar waa degay.
Gentleman baa aamusnaa, gentleman
Cabdullaahi yaraa u banayn rabaa. Cabdullaahi yaraa u banayn rabaa. Hal mar anaa iskale.
Waaye, igu soo xeji Waaye baashu hadal hayntu aad bay noogu badnayd, waa arkayse.
Cabdullaahi Hor Sakariyow, Sakariyow abti, ilaa hadda waa tawaawaca meesha uga jeedaa. Aniga uma jeedo wax nin raga oo raganimo hadlayo uma jeedo, sababtoo waxbaa isku dardarteen, waxbaa isku dhudhubsateen. Ilaa haddana tawaawac aniga Isaaq ugama jeedo, Faqashina ugama jeedo. Waxa halkaa ka tawaawacaya waa niman Daarood Ismaaciil. Horta waa midda koowaad. Waxbaa isku dhubsateenoo waddan baan xoreynay, dal baan xoreynay, halkaanay ka dhacday. Faqashini baa odayaashoodii. Horta odayga Faqashini ninkuu la hadlayo ama u dacwoonaya nin Daarooda maaha, ninkuu la hadlayo nin Daarooda maaha, ma garad? Anigana nin maanta oday adeerkayo Faqashini oo hadlay, nin Daarooda iima soo sheegi kara informationkiisa, because aniga waa ogahay waxa socdo iyo waxa gudaha dalka ka jiro, ma garat? Miyi qof qaafil ah mid hor taas waa mid. Midda labaad, halkaasaa waxaa la taagantay. Aniga waxaa u baahnahay caawo nin Daarood oo dhihi karo xorriyad Soomaaliyeed koonfur iyo waqooyi anaa leadership ka ahaa ma jiro. Soomaaliyana sooma marin. Laba nina Soomaaliya waddankan xorriyaddiisa lagu tiriyaa waana Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Cabdullahi Ciise Maxamuud. Nobody kaleba, inta kale boostaalayaal inoo ahaayeen. Marka inaa hadda nala soo hor fadhiisataan Daarood Ismaaciil baa ka dhaansanaya, hadda muudgala ha, Daarood Ismaaciil baa ka dhaansanaya hebel. War anigoon wiil Hawiyo fucking ganga ah iyo Daarood halkaas ku helanayo, hal habeen aniga hadal laygama maqlin. Yaa Daarood Ismaaciil durugta ceebtii markuu lahaa odayga Ciise Maxamuud, markuu lahaa wiilkii ka keenay aniga ah, anoo labada xuduud taagan Gaalkacayna xabadda ka ridaynayo. Marka waxaa idiin sheegayaa, waxba ha tawaawicina. Maanta dagaalka aa ku jirtaan, waxa aad sheeganaysaan, shalay markuu ninka waa la halkaa fadhiyay kursiga madaxtooyada ku jiray ee idiin banaaneyd, annagoo maanta cadow haysano, madaxweyneha cilaamiye in Al-Shabaab ka xoreyna waddanka, annaga tashwiish naguma furi kartaan. Tan Isaaqaa soo hartay. War shalay Isaaq idinka addoon u ahaaniyo, idinka addoon u ahaa daba socda Isaaq, annaga idima geyn ku darsada, wax idimaana dhihin, raaca idima dhihin, idinkaa shalay galay. Maantana Isaaq aan ka 32 years aan xukuumadooda burburinayna lama dhigi kartaan. Still salafigaagiyaa ku dhex jira Isaaq oo u shaqaynaya niyo, ma garat? Marka inaa inta soo carartaan Faqashini, Faqashini ameelaha tana war Faqashini shalay xoogooda iyo ragnimadooda iyo xaniyooda bartaas ku fadhiyeen. Hadduu Isaaq la hadlana way isdilaayeen, hadduu Dhulbaanta hadlana way isdilaayeen. Annaga manin dad la beerraxawsado, ma garat? Waxaan kuu sheegayaa marka meeshaan qaniis iyo waxaas iyo wax xaajo rageed ma aha niyo. Ninkii wax sheeganayo ama taariikh sheeganayo ama wax la
Waayahay abti Idris, Cumar MJ soo qabo ama Elman Cali.
Dee Sakariye, Sakariye, dee muudka galde, muudka gala oo bal dee aynu ka hadal kale helno.
Waxaa idiin sheegaa waxay tahay systemka lagu sheekaysanayo ha
Ma qaban kartid haddaad soo qabato blue make up ay soo qabanay.
soo Qabanin aan dhamaysta, anna waa dega Cabdullaahi asaa isku
Ana sultaankeena Soomaaliya Ciise markuu Ciise hadlo waa degaynaa.
Aanu soo qabo.
Ciise markuu hadlo ninkaan dhamaysto waa degaynaa annagana.
Waxa soo haray, okay, waxa soo haray.
Gentleman markuu dhamaysto waxaa soo qabanaya hal Hawiye iyo hal Daarooda.
Dhamaysanayaa.
May horta aanu dhamaysano.
Maya, hadda nin Daarooda soo qabo, Idris, oo si ay dooddu balance u noqoto, nin Daarooda soo qabo, Cumar MJ soo qabo hadduu ku jiro, Cumar MJ soo qabo hadduu ku jiro.
Idris, Idris, sug, sug, sug.
Eeg Idris, horta hadalka soo gaadhsiiye.
Ama Elman ba soo qabo hadduu ku jiro.
Maya, Elman iyo Cabdullaahi.
Gentleman ka laandheere, gentleman Ciise ku wareeji, Ciise ku wareeji, ka laandheere saaxib.
May, hal eray.
Ciise ku wareeji.
Waa gabagabeynaya.
Ha ka dhaansadee.
Hal eray, hal eray, hal eray, hal eray kusoo gabagabeynaya. Ninka raggaa tawaawac kuma wanaagsana.
Calaacalkuna waa laga qurux badan yahay. Wardaarood haddaad tihiin, inta xaniini fuushaa wiilasha Isaaq u taga. Faqashiniya saana iyo faqashiniya inta ka dhacay iyo faqashiniya meeshaan aaday iyo war faqashini rag fucking ganga waaniyo halkaasay taagan yihiin. Caawa haddii yidhahdo Soomaali noo dumiyna, waa u duminaynaa niyo. Soomaali noo dumiya hadda afkooda oday suldaana ka yidhahdo, waxay wallaahi billahi watallahi waa loo duminaya. Laakiin annaga maanta Isaaq noogama baahna hiil, idinkaa hiil u baahan, idinkaa addoon wada ee addoon iyo addoontu dhashay. Halkaas tagay wax iska celiya, annagaa nagu soo cabaadinay waana ka bax daaro waa
Aad iyo aad, aad iyo aad. War Idrisow.
Haye, waa mahadsantahay. Hadda soo qabanaya marka.
Maya, horta bal iida hadalka, horta iida aanu gebagabayna annagu cidaad doonto markaa doodsi. Waxaan filayaa si wacan baa laga maqlayaa, soo maa?
Si fiican, ha.
Ha, niman yahow, horta dadka ciilqabayaasha ah ee aan awoodda badanna lahayn waxaa lagu gartaa afkooda. Waxaan cay iyo hooyadaa waxaa ku samee, hebel waa qaniis, kan kale waa noocan, waxaan intaa ahayni kama soo baxdo. Rag baynu nidhi waa doodayaan, marxaladda taagan baynu ognahay. Hablihii lahaa waar annaga shaararka iyo surwaalada iyo qoryahana siiya, rag ma haysano ayaynu maqlaynay oo ay Soomaaliya meel kasta ka arkaysa. Raggiina halkay ama dhiman lahaayeen waxay ku kalsoon yihiin maanta oo ay ceeb iyo raganimo darro iyo waxa weeyaan door bideen in la yidhaahdo taliya heblaayo iyo taliya heblaayo iyo hablo ooyaya in Soomaali loo soo duubo maalin walba. Raggoodii mee? Waa su-aal. Waa kuwa afxumada halkan la fadhiya ee awoodna aan lahayn. Waxaan arkay oo aanan idinka idinla yaabaynin, idinkoo dhalinyaro ah, 60 jiro Laascaanood dhexdooda ku mudaharaadaya "Arabnama dhalin, Arabnama dhalina, Carab, Carab baana dhashay, Carab, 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 Carab." Ciilqabnimadu waa taa. Ninku markuu awood waayo, raganimo waayo, xiniyo waayo, inuu ooyo oo calaacalo oo noloshiisu ay silic iyo baaba noqotay ee waxay Soomaaliya ka naxdo ayuunbuu horta ku dambeeya. Waxaanu anagu horta idinku caynaa ma jirto, camalkiinaa idin caayey, afkiinaa idin caayey. Nimanka la soo fadhiistay halkay rag iska celin lahaayeen, dagaalami lahaayeen, qorshe kale keeni lahaayeen, ama si raganimo leh ay nabad u qaadan lahaayeen, nimanka ku mudaaraadaya intay Biljam tagaan "Free reer hebel, reer hebel, Ilaahayow naga qabo, Habar Jecloy dagaalka ka bax, reer hebelow dagaalka ka bax." Adeerow, raganimadaada annaga intaasaa noo caddaysay. Kuwa kule ka bixi maynana waa annaga. Kuwa aad tuugaysa ee marba meel ka baryootamayso Soomaaliya waa arkaysaa. Waxba halka inaad ka caytanto oo yaa oo aad tirahdo wax macna ii samayn mayso. Midna Soomaali waa ogta oo garaadkaagu maalintuu hadlayay wuxuu yidhi reerbaa dhulkayagii hayste hadduu maanta odhanayo inta yaree u hadhay nimankaa aynu isaga dayno, daday aynu isaga dayno, waa kii kuugu sarreeyey. Annagu intaasaanu raalli ku nahay. Anigu waxaan ku leeyahay raalli xoog iyo xiniinyo rag baad ku noqonaysaa. Haddii aad raganimo garan weyday oo aad dagaalna garan weyday, baryootan iyo oohin meel uma jiida rag. Midna waan ka cudur daaranayaayo, beenta aad dhoodhoobteen ee aad 100 qarni Soomaali ku lahaydeen darwiish baanu nahay, darwiish baanu nahay. Waxaa su-aasha keliya ay tahay, ninkan maanta garaadkeediina aabihii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Daraawiish oo aniga adeeraday baa dilay. Maxay ku dileen? Raggii dilay ina Shiciri buu ahaa. Ninkii dilay wuxuu ahaa Xaaji Suudi. Waa rag wada Habar Jeclaa oo la garanayo, hebel iyo hebel iyo hebele. Maxay ku dileen? Bal noo sheego. Waxaad tidhaahdaa garaadkayagii guud waxaasaa lagu dilay. Addoon baa ahaydeen ay Daraawiishi qabsatay. Maalintii ay Daraawiishi kacdayna raggii ku dhintay ee duqaynta ku dhintay waxay ahaayeen rag wada Isaaqa. Intii Daarood ay ku jirtayna iimay bay u carartay dhammaantoodba. Waa kii weliba Cali Dhuux ku diganayay lahaa waa lagu digtaa ruux hadduu kuu darnaan jiray. Daaduumka Aw Maxamed ku dhacay waa ku diirsaday, bal dayay wadaadkii wakaa sii dabayshaday. Kumuu ahaa soo adeerkaa maa Cali Dhuux, kii Ingiriiska la socday ee dhulkan maanta kuu xadeeyey ee annana aanu lahayn Soomaali way israacaysaa. La ya garaad la isaguna lahaa war cidladeenna aynu joogno yuu ahaa. Shalay waan ku maamulayey, taydaa shaqaysay. Maanta waan ku maamulayaa, taydaa shaqaynaysa. Haddaad ciil u dhimanayso iyo haddaad Soomaaliyay Soomaaliyay caawa waan dhaq dhegeysanaya adoo la Hawiyow soo gala, soo gala, soo gala, iga maqli maysid afkayga. Xitaa Isaaqa Gaashaamo joogow kaalaya iyo kuwa Baaldhehe joogow adeeg.
Waan tabcaday, abidkayna raganimadaasaan ku tabcanayay. Idiinna jawaabi maayo mar dambe. Waxaan idin leeyahay, walaalayaal, sidaa hablaha noogu soo dirteen, dee hadal kale anagu maqli mayne. Ciddaanu iska celinaynaa maxaa leedahay waa Raxmo iyo Fiimo Quunje iyo taliyayaashiina ciidanka. Idinkuna meelahan ka caytama. Aad baan idin salaamaya.
Okay.
Waayahay, iga bax markaa Dhigla Idrisow dalkaas.